Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa booqday kaamam ay degan yihiin dadkii xooluhu ay kaga dhammaadeen abaartii ku dhufatay bariga Somaliland, kuwaasoo ku yaala duleedka magaalada Burco. Warbixintan waxaa Burco ka soo diray Jaamac Salebaan Cumar.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa booqday qaar ka mida kaamanka magaalada Burco ee ay isku urursadeen dadkii abaartii ka dhacday gobolada beriga Somaliland ay saameynta ku yeelatay. Xildhibaan Dayib Xasan, Xildhibaan Khadar Xuseen iyo Xildhibaan Cabdikariin Cumar Budeeye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ujeedada safarkoodu ahaa indhaindhaynta xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ay saameynta ku yeelatay abaartii ka dhacday gobolada beriga Somaliland.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay u socdaan inay arrinta iyo xogogaal noqoshada barakacayaasha inay u yimaadeen halkan si ay dowladdii iyo golihiiba ugu celiyaan. Markaa waxaan idin leenahay, bal waxaa nooga warantaan waayihiinna iyo waktigii wax ugu dambeeyey laydin siiyey iyo sida ay imika tihiin.
Ku nimi indha indhayn inaannu xaaladdiinna la soconno. Marka waxaad nooga warantaa xaaladdiinna caafimaad iyo xilliga idinku dambaysay in mucaawima idin soo gaadho, ama xagga dowladda ha ahaato ama xagga hay'adaha iyo dadka muxsiniinta ha ahaato. Intaasaan warbixinteena idinka doonaynaa.
Sida markii hore aanu ku dhigin meesha iyo sida haddeerta aanu wax u aragnay waa wax cirkii dhulka isku jiraan. Kulley baahida dee Ilahay baa dabooli karo, Ilahay baa inaga dabooli karaa. Aafada ay ka tagtay abaartii ee xanuun leh, ee caafimaad darro leh, ee baahi kale leh, waxa weeye Ilaahay unbaa taa waxay nooga qaban karo. Marka horeysa Ilahay baan cos ku dirsanayna aynu. Abaartii unbaa laga hadli jiray, roob baa daayay baa dadkii maqleen, dabeetana faraha arrinta laga qaaday. Xoogaalka arrintaan maanta u nahay baaq dheer iyo mid dhowba waanu ka diri doonaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo.
Qaar ka mida dadka ay xildhibaanadan kula kulmeen goobaha ay booqdeen ayaa iyaguna ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaanay dadkani sheegeen inay xukuumadda Somaliland ay gabtay xilkii ka saarnaa dadkani.
Gaajuu qabaa, silic waa u dhan yahay, xoolo ma haysto, cunno ma haysto, laa ilaaha illa waa u taagan yahay. Dee dawladda iyo calanka waxa u qabteen magaalada marmaro araaro galangalaan iyo dhegley dhegley ka soo qaataan, intaas ay dhowr reer habeenkii ku shubaan.
Waxaanu joognaa garoonka diyaaradda hortiisa. Waxaanu nahay dadkii barakacya xooluhu ka baxeene baahana ahaa. Waxaanu u nimi dowladda. Dowladda gacan kama hayno, wax Allahi waxana siima hayno. Waxaa noogu jawaabtay guura, taasuna xaq nooguma laha. Muwaadiniin baanu nahay, dadkii dowladdaanu nahay, kuwii soo dhisaanu nahay, kuwii halgamay baanu nahay, kuwii xoolihii horey baanu nahay. Inay tidhaaho guura xaq nooguma laha. Waxaan xaq u leenahay inay tidhaaho waxaa qaata, bacdaasaa nala siiyey, mar cuntona lama siin, biyahaana waa nala siiyey, wax kale oo nala siiyey ma jirto. Baahideeda ugu daran waxaa weeye raashin, maryo, waxaanu gallo, hoyaanu gallo, ta noogu darni waa taa.
Wax alla wax la cuno iyo wax la huwado iyo wax la galo midna ma haysano. Dhaxantaasaanu joognaa, dabayshaasaanu joognaa, waana aragtaan, biyaanu haynaa, wax noo dhaafsiisan ma hayno. Gaajaynu u maranayna, dadka meel jooga gaajee macruur buu u maranaya. Dowladda Somaliland waxaanu hoos dhiganaynaa gamcaha, waanu u baahannahay inayna gacan qabtaan, hadday hoy tahay, hadday cunto tahay, hadday maxay haytoy gacan qabasho tahay. Dowladda Somaliland waanu u baahannahay.
Hoy kuma jiro, hum ma haysano, adduunyo ma haysano. Calanka iyo dawladdaanu ku soo eranno, halkaa u degna, cidladaa u degna.
Baahiiba way noo dhantay. Waxaanu nahay dad cayri keentay oo calankoodii hoos yimi oo aan waxba faraa ku sidan. Markaa baahi naga maqaniba ma jirto.
Dee dad aydhoobay xoolii ka baxeen oo maatiiho oo waxaan ku reer miyaanu hana. Sidaasaanu dabeedna kaga nimi meesha. 4 bilood oo dhalanaanu deganayn, maalin baa yaroo timira nala siiyey.
Walaalayaal, waxaanu u baktinay jiilaalka. Inan baa iyadoo bugto aan kaga tegay Waabcaws buul yar dhexdii, biyihii anigoo ku maqniyo baadkiiba inanti nafti ka baxdo, way dhimatay. Waxaa dilayna haraadiyo gaajo. Hayaa Ilaahi, agoonna waa haysta, ina abaartina way dhacday, neef hadduu yeelana nooma hadhin. Markaa walaalayaal, calanka dawladda iyo Ilaahay baanu dee ku soo eeran, waxqabatin aad iyo aada baanu u baahannahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.